Dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay wararka sheegaya in gaboodfallo ay ka dhaceen gobolka Tigray ee Itoobiya intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyay ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, Ned Price, ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aada ugu walaacsan tahay inay kumanaan Etoobiyaan ah oo kusoo jeeda qowmiyadda Tigreega lagu soo waramayo inay weli si sharci darra ah ugu xiran yihiin galbeedka Tigree, iyadoo noloshooda halis ay ku jirto. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu aada ugu xun yahay natiijooyinka dhowaan ay si wadajira usoo saareen labada hay-adood ee hormuudka ka ah xuquuqda insaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, taas oo lagu ogaaday in rabshadaha gobolka ka dhacay ee ahaayeen isirsifayn. Warbixintu waxay soo bandhigtay tacadiye ay geysteen ciidamada gobolka Amxaarada oo gacan ka helaya ciidamada dowladda iyo kooxaha maleeshiyaadka ah, iyada oo intaa ku dartay in boqolaal rayid ah oo ku nool galbeedka Tigree lagu qasbay in guryahooda ay ka baxaan, looguna geystay hanjabaadyo, xadgudubyo galmo, hor istaaga gargaar iyo dilal aan sharciga ahayn. Waxaa kale oo ay warbixintu hay-adaha muujinayaan cadeymo dhimasho ka dhacday xabsiyada galbeedka Tigree iyo kufsi wadareed oo ay geysteen ciidamada ammaanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.